Daawadayaal, sida aad u jeedaan, waxaanu weli ku sugannahay xafladda ay ka qabsoomaysay xafladda lagu abaalmarinayo shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Hadda waxaa barbarkayga taagan agaasimaha guud ee cisbitalka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaan weydiin doonaa dareenkiisa, maadaama uu ka mid yahay shaqaale weynihii maanta lagu abaalmarinaya xafladdani, sida uu arko xafladdan lagu abaalmarinayo shaqaale weynaha iyo dareenkiisa. Ugu horreyn, agaasime, kusoo dhow telefishinka caalamiga MMTV.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Runtii waxaan u mahadnaqayaa ugu horreyn Ilahay baa mahad iska leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa bahdan warbaahinta firfircoon ee MMTV. Runtii maanta dareenkayga haddaan ka warramo, runtii aad baan u faraxsannahay haddaan nahay shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, iyadoo sanadihii u dambeeyeyba ay shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ay ku jireen halgal nafurida oo ay kula dagaalameen xanuunkan adduunka saameeyey COVID-19-ka. Runtii abaalmarintan lagu siiyey maanta shaqaalaha kooban halkan ku joogno ka turjumayso inaan intayadoo kale xaq u leenahay abaalmarintan, laakiin waxaa xaq u leh dhammaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, mid magaalo jooga iyo mid miyi jooga iyo mid meel kastoo xarun caafimaad jooga. Runtii waxaan doonaya in halkan iyagana uga hambalyeeyo shaqaala weynaha magaalada Burco, gaar ahaan cisbitaalka guud ee magaalada Burco, oo runtii abaalmarinta aan maanta guddoomiya aan anigu keliga lahayn, aynu dhammaantay wada leenahay. Dadaalkii ay sameeyeen muddada aan cisbitaalka maamulka ku ahaa, aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Dhammaan shaqaalaha guud ee wasaaradda caafimaadka, ugu horreeya maamulka, wasiirka, agaasimaha guud, oo iyaguna runtii mar walbana garab taagan haddaan nahay maamulka cisbitaalaadka iyo isuduwayaasha, dhammaan shaqaalaha caafimaadka iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kale aanu si gaara ugaga sii mahadnaqaynaa iyagoo maanta gartay inay abaal mariyaan shaqaalihii ugu firfircoonaa sanadkii tegey wasaaradda horumarta caafimaadka. Aad baa mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa agaasimaha cisbitalka guud ee magaalada Burco, Doctor Suudi Cabdirashiid Cadare, MMTV, Hargeysa.